Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin baada ku xiran Daris Academy, qaybteeda Daris PowerPoint. Waxaan ku jirnaa cashiradeenii PowerPoint iyo taxanaan oo ahay. Cashirkan wuxuu noqonaa cashirkan cashirkoodi waxaa ku sharxnay interfaceka oo soo sharxnay. Cashirkan waa cashirkeenii saddexaad. Okay, haddii aan rabno in PowerPoint-geena aa start garayno, sidee loo start gareeya? Marka aad u fududa marka la start gareyna, wax kalma samaynayno. Waxaan samayn doonaa start buttonka click ku siin doonaa. Waxaa qor doonaa afar ciwaana qaadanaynaa: create new presentation, start and exiting, save iyo save as iyo open isticmaalayna. Afartaas ciwaan isticmaali doonaa. Okay, markaa start garaynayo, start buttonka markaa inta ka taabatid ama start button keyboard ka taabo, PowerPoint qor, PowerPoint automatic kugu soo muuqanaa. PowerPoint markaa click ku siiso, u fiirso, wax kale ma u baahnin. Wejidi wajahadan hore hore usoo sharaxno, waxaa ku sharaxnay start screen waayo, wejii hore shaashada qofka usoo muuqanaysa, userka waayo. Okay, blank presentation aan doornay. Mar walba waxaa hore u sheegnay blank presentation inaad doorno. Waxaa isticmaasha daarti inaad kuwa hore u isticmaashay presentationada, waxyaalaha PowerPoint hore usoo diyaarisay, halkaanay kaa muuqdaan. Daarti inaad isticmaashid intaa ka isticmaali kartaa, laakiin mar walbo waxaa muhiim ah customizing inaad samayso waxaa adiga leedahay kow inaad ka bilaawdo. Okay, blank presentation aan dooranayna. Blank presentation markaad doorto, qaybtan waa soo sharxay cashirkan, cashirkooda ku sharxay. Okay, hadda presentation cusub waa haystaa. Meeshan waxaa ku magacaaban presentation one aa haystaa. Presentation waxa waa haddii afsoomaali loo fasiro soo jeedin, waa soo jeedinta koowaad haystaa. Haddii aa u baahdo presentation two inaa helo, macnaha mid kaloo cusub inaa abuuro, waxaa samayn karaa halkan inaad click ku siiyo, halkan inaad click ku siiyo, presentation two aa haystaa. Haddii kale file click ku siin karaa, new aa dhihi karaa, blank presentation aa dooran karaa, presentation three aa haystaa. Haddii kale shortcut aa isticmaali karaa, control plus n waay, xarafka n control isla qabanaya, control plus n, control plus n, saasoo dhe, intaas isla qabanaya. Intaa marka waxa waaye kan marka shortcutka aad documenti cusub inaa abuurta aragtid, control plus inaad dhahanay. Okay, ka gudub. Waxaan rabnaa kan iska xir, kan iska xir, kan iska xir. Okay, presentation one aa joognaa. Qaybtan hadda waxaa ogaanay si loo start gareeyo. Control plus n iyo file n new waa dhigi kartaa, daarta waa soo start gareyn kartaa, presentation cusub waa dooran kartaa. Okay, intaas waxa u baxaynaa creating new presentation. Okay, start and exiting. Waa start gareynay, sidee exiting u dhahayna? Marka presentation cusub markaan start gareynay, documenti cusub waa abuuranay, inaa exiting aan rabnaa ka baxna. Exiting laba u kala qaadinaa, closing, exiting u kala qaadinaa. Closing waxa waaye programku ku furan inaad close gareyso. Opening and exiting loo yaqaanaa, macnaha opening and closing, closing and opening loo yaqaanaa. Wuu close gareysan yahay laakiin wuu furan yahay. Exiting waxa waaye programka dhan inaad ka baxdid. Close-ka ka hormarina. Marka hore file click ku siinaa, close aa dhahaa. File menu hore oo soo sharaxnay. Halkan file click ku siinaa, close aa dhahaa. Fiirso, hadda programku wuu furan yahay si automatic, laakiin waxaa ka muuqdo waxaa meel ku qori karta ma laha, oo qaybta hore shaashada dhan, wajahada hore dhan, interfacekii wuu kaa xiran yahay, workspace areada way close garaysan tahay. Fan hadda wal exit closing waaye, laakiin programku wuu furan yahay si guud. File aa dhihi doonaa, halkaana ka dooran doonaa presentation rabo kii hadda aa rabay, inta ka dooran karaa. Waa kana iska dooranaa, lesson two waa dooranaa. Okay, kana hadda ii furmo. Marka haddii aan rabo closing oo shortcut inaan isticmaalo, waxaa isticmaali karaa control plus W. U fiirso, weli closing aa joogaa, weli waxaa joogaa closing aa joogaa. Closing macnaha programku wuu furan yahay laakiin wuu xiran yahay. Okay, control plus W inaad dhahday, halkan inaad ku dhufatid, aad close dhahday, labadood baa awoodaa. Okay, mar kale presentation lesson two ii door. Okay, waa soo furnay. Exiting maxaa marka? Bixid waay. Exitingka waxaa awoodaa halkan meeshaan calaamadda PowerPoint ay ka muuqata, click ku siisid, close waa dhigi kartaa, automatic isaga dhan waa ka baxaa. Haddii kale waxaa awoodaa inaad dhahid alt F4. Haddii kale waxaa awoodaa halkan geeskan calaamadan inaad dulgeysid, close kuusoo muuqanayo, click kusii kartaa. Marka inta ku dhufo, tusaale close dhebo, example, waa ka baxna programka maayo. Mar kale start buttonka taabo, PowerPoint qor, soo start garee. Markaa hadda automatic wuu noo start gareysaya. Marka waxaan rabnaa lesson two waa dooranaa. Marka lesson two markaad doorto, alt F4, haddaad alt furaha alt loo yaqaano keyboardka iyo xarafka F4 isla qabanaya, F4 saas isla qabanaya. Keyboardkan F4 keyboardka ku yaalaa Functionkan functionkiisa loo yaqaanaa F1 ilaa F12 waa xagga shishe ay waxay kaaga muuqdaan shaashadaada. Marka Alt F4 labadaba isla qaban kartaa. Alt F4, don't save oo ku dhaca inaad taaban, automatic waa ka baxday. Hadda mar kale noo soo start garay. Start markaa start garaynaysa, start buttonkaa taabanay, PowerPoint aa qoray, PowerPoint automatic wuu kusoo muuqanaa. Hadda qaybtaas waxaa ku baranay start and exiting iyo closing oo ku qaanay. Saddexdaas hal meel ahayn, start iyo exiting, ka bixidda, closing waa ku darnay, muhiim ah maadaama oo laga baxayay si loo close gareyn inaad qaadatid qasab waa. Okay, marka blank kan idor. Hadda save iyo save as inaa isticmaala rabaa. Meeshaan waxaa ugu save garaysan documentiyan lesson two oo ku save garaysan, lesson two oo ku save garaysan. Haddii aa u baahdo lesson three inaad ka dhigo, maxaa sameynaya? U fiirso, iska close garay. Haddaa u baahid, waxaa sameynaynaa documenti cusub aa start garaysanaa mise PowerPoint cusub. Okay, PowerPoint aa qoraa. Mar kale inta la dhahaa midka mid hore ii save garaysnaa maro, blank presentation aa dooranaa. Okay, presentation one aa inta ku qoran. Marka halkan waxaa qoran presentation one. Presentation one kaana waxaa rabaa inaa u bedelo magaca ani leeyahay, tusaale ahaan chapter one, chapter two, chapter three camal. Marka waxaa sameynayaa save loo qabaa loo isticmaalaa, shortcutka jiro Control plus S waa. Hadda control iyo xarafka S hadda isla qabto, Control plus S, u fiirso, controlka iyo xarafka S isla qabanaya, saas sameynaya. Marka wuxuu sameyn doonaa automatic oo save garan doonaa. Control plus S markaa dhaho, automatic wuxuu i keenay inta ku save garaysanaya. Locationka ku save garaysanaysid muhiim waa inaad taqaantid. Hadda aniga waxa ku save garaysanaya desktop. Okay, Control plus S oo qaato, waa iska tiraynaa. Waxaa qor doonaa save bas, qor doonaa save. Save waa save gareeyay. Meesha haddaa magacii oo ku qornayo, u fiirso, presentation one oo qoran, hadda waxa qoran save PowerPoint oo qoran. Qaabkaas waa loo save gareeyaa. Oo haddii rabno waxaa samayn kartaa file inaad dhahdid save, waa dhihi kartaa haddaa u baahato waa save, laakiin kaama yeelaa. Sababta uu yeelayan waxa waaye wuu save garaysan yahay hadda, laakiin marka kow oo documentiga cusub yahay bes uu save qaadanaya. Fahan muhiimadda intaas waaye. Waxaa muhiim ah inaad fahantid save iyo save as waxay kala bedelan yihiin. Save waxa waaye marka kow documentigaaga intaad magac u bixinin ama presentationkaaga mise PowerPointigaaga intaad magac u bixinin waa inaad save garaysaa. Fahan, save markaasuu yeelaa. Laakiin mar haddaa save garaysid, Control plus S dheh, file ku dhufo, save dheh, automatic wuu kuu save garaysan yahay. Fahan, magaca waxba laga bedelaa. Laakiin save as marka la isticmaalayo, documenti markuu magac hore lahay magac cusub inaa u bixiso waxaa loo yaqaanaa save as. Halkan file haddaa ku dhufto, u fiirso, save as aa dhaho, desktopka aad doorto, magacii hore isoo qabanaa, save two u bixinaa. Marka u fiirso, save kii hore ahay save two oo qoraa. Hadda laba documenti oo kale nooca haystaa, midna save one waay, midna save oo qoran, midna save two oo qoran. Laba presentation oo kala duwan waxaa haystaa ama laba PowerPoint oo kala duwan waxaa haystaa. Save iyo save as, intaas waa save iyo save as. Kan save as aa u isticmaala. Save as shortcut waxaa isticmaali kartaa F12. Haddaa u baahid save as shortcut inaad samayso, F12 isla qabanaya, F12 aa taabanaya. Keyboardkaaga furaha F12 xagga shisho kaaga muuqdaa, F iyo 12 isku dhigan waa taabanaya. Automatic wuxuu ku saari doonaa save as ku saaraa oo three aa dhahay. U fiirso, save aa dhahaa. Hadda automatic presentation three aa haystaa oo save as three. Kan marka waxaa loo yaqaanaa save aa loo yaqaanaa, save as aa loo yaqaanaa. Save waxaa documenti markuu cusub yahay. Save asna waxaa loo isticmaalaa documentiga markaa rabtid inaad magac ka bedeshid, save as aa loo isticmaalaa. Hadda waxaan rabnaa mid kale inaan selfahno. Waxaan selfahmaynaa open waxa loo yaqaan. Open waxa waaye hadda tusaale ahaan Control plus W waa close gareey. Closing waxaa loo isticmaalaa Control plus W, hore oo soo sharaxnay. Hadda file aa dhihi doonaa. Marka inta waxaa iga muuqdo open waa dhihi karaa. Open markaa dhaho, waxyaalaha save gareeyey dhan, saddexdan documentiyaa save gareeyey, save, save two, save three aa save gareeyey, mid kale oo ku dhihi karaa. Okay, haddii kale waxaa awoodaa Control plus O inaa dhaho open waayo. Labadaas qab baa awoodaa. Marka kana dooranaa Control plus O, mujeeda save three waxa waaye, save three waaye oo macnaha documentii saddexaad save gareey waa mise PowerPointii saddexaad aa save gareey waa. Marka markaa save gareynaysidna qaabkaasa loo save gareeyaa. Marka open daysna qaabkaasa open la dhahaa. Marka start daysna qaabka loo start gareey waa aragnay. Documenti cusub marka ama presentation cusub markaa abuurinaysidna waa aragnay. Haddaa rabtid intaa ku dhufanay, meeshaan hore soo sharaxnay, Control plus N oo ku dhaha mise new. New haddaa dhaho, presentation two qaadana office, presentation two qaadana oo presentation one le haysan intaan kala lan. Marka waxaa rajeynayaa qof walbo inuu fahmay save, save as, open, close ama exiting ama start. Iyo waxaa qaadanay saddex ciwaan. Saddexdaas ciwaan hadda sharxina inta kugu qoraa creating new presentation office.
Inaad presentation cusub abuurtid. Labo, start and exit and exit. Saddex, save and save as and save as. Saddex, waxaa qaadana open, open dastal qaadana. Okay, saddexdan afartan ciwaan qof walbo qaabka loo sameeyo ama qaabka loogu baraatikeeyo inuu fahmaa rajeynaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.